Hawlihii aanu wadnay nabadaynta baan u soconnaa, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maanta waxaan kusoo dhawaanaynaa halkan oo taariikhdu tahay 11-kii bishii toddobaad. Waxaan ku soo dhaweynaynaa magaalada Laascaanood wafdi ballaadhan oo nagu weyn oo nooga yimi dowlad deegaanka, dowladda Itoobiya, dowlad deegaanka Itoobiya nooga yimi. Waxaanu leenahay ees dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya nooga yimi, waxaanu leenahay soo dhowaada. Waa idinku soo dhowaynaynaa, waa idinku faraxsannahay. Gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaad timaadeen magaaladiinnii labaad, Laasacaanood, oo laydinka jecel yahay, wax fara badanna aad ku soo noqnoqoteen, idinkoo nabaddeeda iyo wanaaggeeda iyo wada noolaanshaha iyo say ummadda ula noolaan lahaayeen ka shaqaynaya. Ilaahayna ajarka xasanaadka idiin saari doono. In waxaad u socotaan sidii rabay noqdaan iyo inay si kale noqdaan, Ilaahay bay u taallaa. Laakiin ficilkiinna iyo socodkiinna iyo wakhtigiinna aad luminaysaan oo idinku aad samaynaysaan, Ilaahay agtiisa ajar weyn baad ka helaysaan. Annagu idinku ducayna, Ilaahay ajarkaa idinkama baajiyo, waana idinku faraxsannahay. Ilaahay idankiina sida aad u shaqaynaysaan bay u dhaci doontaa oo qalbigiinna wanaagsan. Annana waanu jecelnahay inaad shaqaysaan. Soo dhowaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Garaadada iyo salaadiinta iyo cuqaasha kaleba iyo culimaauddiinka dhammaantiin iyo salaadiinba iyo sheekhulbeledka dhammaantiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhoweynta walaalnimada ee ehelnimada ee aadka u weyn. Garaad, saad sheegtay weeye, dalka iyagii baanu nimid, dadka iyagii baanu u nimid oo na jecel. Soo dhoweyn horaana loogu sameeyey tu waaweyn, haddana waa ognahay culayska jira iyo soo dhoweyn aan ka liidan kuwii dowladaha loo sameynaya aad noo samayseen. Waan ku faraxsannahay. Saad sheegtay, hadalkeenna wuxuu noqon doonaa iswaraysiyo fadhi buu noqon doonaa. Hawlihii aanu wadnay nabadaynta baan u soconnaa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Saxaafadda iyo dhammaan dhallinyaradana way mahadsan yihiin. Hawlihii aanu wadnay nabadaynta baan u soconnaa, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maanta waxaan kusoo dhawaanaynaa halkan oo taariikhdu tahay 11-kii bishii toddobaad. Waxaan kusoo dhaweynaynaa magaalada Laascaanood wafdi ballaadhan oo nagu weyn oo nooga yimi dowlad deegaanka, dowladda Itoobiya, dowlad deegaanka Itoobiya nooga yimi. Waxaanu leenahay ees dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya nooga yimi, waxaanu leenahay soo dhowaada. Waa idinku soo dhowaynaynaa, waa idinku faraxsannahay. Gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaad timaadeen magaaladiinnii labaad, Laasacaanood, oo laydinka jecel yahay, wax fara badanna aad ku soo noqnoqoteen, idinkoo nabaddeeda iyo wanaaggeeda iyo wada noolaanshaha iyo say ummadda ula noolaan lahaayeen ka shaqaynaya. Ilaahayna ajarka xasanaadka idiin saari doono. In waxaad u socotaan sidii rabay noqdaan iyo inay si kale noqdaan, Ilaahay bay u taallaa. Laakiin ficilkiinna iyo socodkiinna iyo wakhtigiinna aad luminaysaan oo idinku aad samaynaysaan, Ilaahay agtiisa ajar weyn baad ka helaysaan. Annagu idinku ducayna, Ilaahay ajarkaa idinkama baajiyo, waana idinku faraxsannahay. Ilaahay idankiina sida aad u shaqaynaysaan bay u dhaci doontaa oo qalbigiinna wanaagsan. Annana waanu jecelnahay inaad shaqaysaan. Soo dhowaada.
Waa soo dhowaynaynaa, si fiican baanu u soo dhowaynaynaa, si kaliya laabaanu u soo dhowaynaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Khaatumo iyo shir weynuhuba uu qabsoomo baanu Ilaahay ka baryaynaa.
Wafdida Sanaa ka timi, annagoo ah odayaasha Guumayseed, waa soo dhowaynaynaa. Dowladnimada, maamulka, dhalashada, wax walba way naga dhexeeyaan. Haddeerna si ballaadhan oo fiican ayaannu ugu soo dhowaynaynaa gobolka Sool. Maamulka waynala leeyihiin. Nin kastoo Daarooda ama Hartiya waa ku soo dhowaynaynaa gobolka Sool iyo maamulka, si loogaga baxo kumeelgaadhka, maamul dhab aanu u noqonno. Ka bacdi halkaa dowladnimadeenna iyo federaalkeenna aynu kala xidhiidhno. 100% waa idinku soo dhowaynaynaa, gacmo furan ku soo dhowaada.
Qodobka labaad, shirka yagan maanta wuxuu ku saabsan yahay, haddaanu nahay deegaanka Guumayseed, shirweynaha SSC Khaatumo ee ka dhici doona magaalada Layahasool. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa shirkaa, 100% baanu soo dhoweynaynaa. Cid kasta oo ka soo qayb gelaysa oo ay lambarwanu tahay beesha Warsangeli, reer Ceerigaabo, waa ku soo dhoweynaynaa walaalahayo. Cid kasta oo Soomaali ah oo ka soo qaybgelaysa oo shirkaa soo taageeraysana waa ku soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa ku soo dhoweynaynaa, ka soo qayb gala. Waa dalkiinnii, waa maamulkiinnii, cid idinkale ma jirto. Waa waxbaynu wada qaybsanaynaa.
Waxbaa inaga dhexeeya. Cid kasta oo Soomaali ah oo qodobo xunxun idinka hayn, sharaf iyo wanaag mooyaane. Haddana dad baa jira, ila sixir ninkii saanic iyo sixunusheeg ba ah, ilaa waxaan lagaa saamaxayn siriya dhiig baale, ilaa waxa sokeeya aan nimankuu sakhiray eebi. Waxaa jira dad badan oo si xun wax uga sheekeeyo, badanaaba saxaafadda ka hadla, oo waxa weeyaan dadka wax u kala tuxtuxeeya. Annagu haddaanu nahay shacabka reer SSC, ka jooga waxaa weeyaan Puntland iyo ka halkan jooga waa isugu kaaya mid, labada maamul waa isugu kaaya mid. Waa idin taageeraynaa. Waxaanu leenahay walaalayaal, idinkuna na taageera sida aad noo taageerteen, noo taageera.
Halkan waxaanu uga hambalyaynaynaa gobolka Sanaag waftida ballaadhan ee ka timi, dadka aanu wada dhalannay ee damacnay inaannu wax wada yeelanno. Waannu u hambalyaynaynaa, soo dhowaada baanu leenahay. Si kal niyad ah baanu u soo dhowaynaynaa, kaliya laab baanu ku soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada walaalle. Gobolka Sool maamulka idinkama lihin, waynu wada ku wada dhimannay, waynu wada raadinay. Haddeerna waxaanu leenahay aynu wada yeelanno oo wax wada dhisanno oo meesha ka kacno. Ta kale waxaan raacinayaa Puntland. Dadka Puntland waanu wada dhalannay, waanu iswada dhisannay, waxbaa inoo kordhaye, waxyeello idinkuma aha maamulka Khaatumo. Waxaannu idin leenahay Puntlandna inay ciirto ama wax noqoto ma rabno, mana doonayno. Waxna waxay noogu wax noogu jilan tahay dhismaha ay dhisan tahay. Waxaannu leenahay dadka sida xun wax u sheegaya, war walaalayaalo, walaalaynu nahay, dad wada dhashay baynu nahay, meesha wacan ka haaneeda oo
Iyo shirkaa waa soo dhowaynaynaa si walaalayaal Harti oo dhanba, Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti iyo Axmed Harti, dhammaan waa iyo wixii la midaba waa ku soo dhowaynaynaa shirkaa. Waxaanu ku taageeraynaa maamulkaa sidii loo heli lahaa maamul dhammaystiran oo macnaha ka tirsan sidii Sool iyo Sanaag iyo Cayn loo midayn lahaa, ay ugu midoobi lahaayeen. Meesha waxaa loo jeedaa, walaalayaal, shir macnaha maamul loo dhan yahay oo Harti u dhan yahay in la dhisto oo ka tirsan gobollada aan sheegay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, si loo helo baa meeshaan magaranaysa aan ugu soo dhawaynaynaa, ugu taageeraynaa walaalayaal beelaha Harti ee shirkaa u socda. Walaalayaal, maamulkan waa iyo gobolkan iyo gobollada tan waa kuwaad u dhimateen, waa kuwaad u dagaalanteen, waad ku soo halganteen dhammaan sidii loo heli lahaa maamul Harti wada leeyahay. Macnaha waxa weeye oo loo yaqaano maamulka SSC Khaatumo ya loo yaqaano, garanaysaa. Maamulkaasaanu ku soo dhaweynana dhammaantayo annagu saasaan walaalayaal taa shirkaa waa taageersannahay, ilaa Ceelbu, ilaa Ceerigaabo, ilaa gobollada, ilaa Ceerigaabo, ilaa meel kasta oo Harti ka taageeraya shirkaa, annana waa taageerayna, waana ku soo dhaweynana walaalayaal. Sidaa daraaddeed waxaa halkaa looga baahan yahay ninkii garanayaa garanaya maamul loo dhan yahay oo Harti wada leeyahay oo la baxay SSC Khaatumo. Walaalayaal, maamulkaasaa la doonayaa si macnaha loo taageero. Nin kastoo Hartiya oo doonaya midnimada Harti iyo midnimada Daarood iyo midnimada magacaas Daarood, Harti iyo Daarood, nin kastoo doonaya oo macnaha doonaya in yeelasho aynu yeelanno maamullo dhisan oo ma garanaysaa istaageera oo wada shaqeeya oo isku kalsoon, aan la kala raacin siyaasad nin gaari leeyahay, aan la kala raacin, loona hanqaltaagin. Sidaasaynu walaalayaal khayr barakadeenna iyo khayrkeenna iyo awooddeena iyo taladoo dhan sidaasay ku jirtaa.
Waa soo dhowaynaynaa, si fiican baanu u soo dhowaynaynaa, si kaliya laabaanu u soo dhowaynaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Khaatumo iyo shir weynuhuba uu qabsoomo baanu Ilaahay ka baryaynaa.
Wafdida Sanaa ka timi, annagoo ah odayaasha guumayseed, waa soo dhowaynaynaa dowladnimada, maamulka, dhalashada, wax walba way naga dhexeeyaan. Haddeerna si ballaadhan oo fiican ayaannu ugu soo dhowaynaynaa gobolka Sool. Maamulka waynala leeyihiin. Nin kastoo Daarooda ama Hartiya Waa ku soo dhowaynaynaa gobolka Sool iyo maamulka si loogaga baxo kumeelgaadhka, maamul dhab aanu u noqonno ka bacdi halkaa dowlad.